Dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey dadaalada uu guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya kaga shaqeeyey in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay isugu yimaadaan shir lagu lafagurayo khilaafka dhexdooda yaala, gaar ahaan doorashooyinka iyo amniga guud. Jubbaland iyo Puntland ayaa war-saxaafadeedyo ay marar kala duwan soo saareen waxa ay ku sheegeen inay si buuxda uga qayb qaadanayaan midnimo iyo wadatashi kasta oo lagu xalinayo arrimaha siyaasadeed ee lagu kala aragtida duwan yahay. Aynu ku horeyna dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacadii xalay waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah oo uu jiro jahwareer siyaasadeed oo u baahan in lagaga gudbo bisayl siyaasadeed oo ku dhisan wadatashi, isu tanaasul iyo u damqashada dhibaatooyinka ay la daalaa-dhacayaan bulshadu. Xukuumadda Puntland ayaa mar kale waxa ay ku celisay inay qaadacday sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ku tilmaantay mid isku dhafaya nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awoodda qabiiliga ah ee 4.5-ka loo yaqaano oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Puntland ayaa sidoo kalena sheegtay inay walaac xoogan ka qabto tixgelin la'aanta is-afgaradkii lagu gaadhay kulankii dhowaan ka dhacay dhinaca internetka ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, layskuna afgartay in la joojiyo dooda golaha shacabka ee la xidhiidha sharciga doorashada. Sidoo kalena Puntland ayaa ka digtay in shuruucda dalka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dalka iyada oo loo marayo nidaam aan waafaqsanayn dastuurka. War-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland waxaa intaasi lagu daray in Puntland aanay marnaba qayb ka ahayn qaraarada ay gaadheen Baarlamaanka Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashada iyo qaybsiga kheyraadka Soomaaliya. Waxaanay xustay in Puntland aanay marnaba ka gabanayn gudashada xilka qaran ee ka saaran abaabulka wadatashi ee ay yeeshaan saamilayda siyaasadda, halka sidoo kalena ay sheegtay in Puntland ay ka go'an tahay inay qaadato go'aan kasta oo uu oggolaanayo dastuurkeedu, islamarkaana ku xusnaa go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashi ee Garoowe ka qabsoomay 15-kii ilaa 17-kii bishii May. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay isla xalay waxa ay golaha shacabka Soomaaliya ka dalbatay in la hakiyo akhriska, ka doodista iyo u codaynta dhammaan xeerarka ku xusan waraaqda uu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo xeer kasta oo saameyn ku leh nidaamka doorashada heer federaal. Jubbaland ayaa sidoo kale golaha shacabka ka codsatay inaanu u gudbin xeerka doorashada iyo xeer kaste oo saameynaya arrimaha masiiriga ah ilaa inta laga gelayo wadatashi u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay shaaca ka qaaday inaanay aqbali doonin, qaybna ka noqon doonin fulinta sharciyo ama xeerar doorasho oo ka soo baxay golaha shacabka oo aan ku iman wadatashi. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa shaacisay in cid kaste ay kala shaqaynayso isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, ilaalinta iyo sarreynta sharciga iyo weliba dhowrista dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya. Go'aamadan ay soo saareen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isla qaateen in la isugu yimaado kulanka amniga qaranka, sidoo kalena ay socdaan kulamo iyo dadaallo la xidhiidha xalinta khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Muranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.